Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sports waxaan soo doonaa Pep Guardiola oo ku hanjabay inuu Arsenal ku dhali doono, balse aan ku hanjabin inuu ka adkaan doono naadiga Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Pep oo haatan ammaan xidigiisa Erling Haaland. Waxaan soo qaadi doonaa rikoorka cusub haatan Marco Rashford ilaa Fermin Lopez. Arsenal in gool laga dhaliyo iyo inay badiso waxaa leeyahay haatan way ahaanaysaa id gool ugu jira xidigaha Gabriel iyo Rice. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa rikoorka Lionel Messi. Waxaan soo qaadi doonaa rikoorka Mbappe. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Moisés Caicedo. Wuxuu ka mid yahay haatan mid kamid xidiga u fiican adduunka. Waxaa kamid ah haatan sheegayo macalinka sports ee Thomas Frank, saaxiibay Yusuf Sara leegta ilaa sheerta. Pep Guardiola guushii xalay kadib Bournemouth waxaa la weydiiyey: "Niyow, Arsenal waa la qaban laayahay, Arsenal xitaa gool waa la dhalin laayahay, Arsenal guul waa laga gaari laayahay." Pep waa hadlay, Pep waa hadlay. Horta wuxuu leeyahay: "Waxaa nii ballan qaadayaa inaa Arsenal haddaa ka hor imaado maalin uun gool ka dhalinayo, laakiin midii ballan qaadaya inaa Arsenal ka adkaanayo." Pep aasaa ka qiraayo, caadi u qiray: Arsenal waa ka hor imaanayaa, Arsenal waa la cayaarayaa, Arsenal gool aa ka dhalinayaa, laakiin ma idii ballan qaadaya inaa Arsenal ka adkaan karo. Aa wax ku heesaa Arsenal horaa kama qaadayso. Haddii la gaaro January Arsenal ku feestaa kufoo u bilaabanayo dhaawacyaaga. Haddayba Arsenal dhaawac ku jirtaaba, dhaawacya hadda Arsenal ku jirtaaba. Pep ayaa waxaa laga weydiiyey in gool uu ka dhali karo hadduu ka hor yimaado Arsenal. Gool lebis badis ma ahan, kii badistaa waa la laalaabay, meel aan la dhigay. Waxaa la marka Arsenal hadaa ka hor timaado hal gool, hal gool bis nacma ka siinaysaa. Waxaa ballan qaadayaa haddaa Arsenal ka hor yimaado inaa gool ka dhalin doono. Pep baa qira saake, Pep saa ku dhahayaba goola Arsenal ka dhalin, laakiin Arsenal ma ka adkaanayo. Sanadkan iyo seasonkan, xilli ciyaareedkan, waayaha socdo, chapterka ha socdo, buugga furan, diiwaanka Arsenal ee waay. Igama ahan inaa Arsenal faanaan, ma iga ahan. Xaqiiqa ku leeyahay Arsenal inaa faaninayo ma iga ahan. Adduunko idil, Premier League idil, ayi farqay waxay kuleeyihiinba xal maxaa dhahay Arsenal xitaa haddii gool laga dhaliyo ama xitaa haddii xitaa Arsenal laga badiyo, xataa horaaka way qaataa kuleeyihiinba. Xitaa haddii Arsenal la garaaco kuleeyihiinba, horaaka way qaat. Maxaa yeelay ayada ayaa dilayso kooxda ku haysto EPL ama xitaa kooxda soo hungureyso. Hay kuwa kalena waa ku faayaan, waa la dilayaa ay kuleeyihiinba. Pepna wuxuu leeyahay haatan Arsenal waxaa raje inaa maalin ka hor imaado, hadday saan sii ahaadaan hal gool waa ka dhalinaya, hal gool waa ka dhalinaya, laakiin midii balan qaadin Arsenal ka adkaanayo. Pep ayaana haatan aaminsan haddii la yidhaahdo kooxda ugu adag EPL wax kula yaaba Gunners waay, Gunners waay kula yaaba. Pep aaqiray, aaqir laadahay. Pep aaqiray saake oo ku dhahay Arsenal gool bisa ka dhalan, laakiin marka adkaa kari. Adna waxaa ku haysaa Arsenal way ku feesaa, Huracan FC baraki waaye, Netflix waaye, hebelo waxaas dhan waa lasoo laalaabay, waxaas dhan waa la qashinka aa lagu tuuray. Michael iyo xidigihiisa iyo haatan waxay taagan yihiinba war gool inala ka dhaliyo waxaa ka horeyso in xitaa nala ku soodo hal shoot oo on target. Raya wuxuu kule ani inaaba gool iga dhaliyo waxaa ka horeysa in ani aanu hadda macnaa ani aan leeyahay lix afar gacmood, afar gacna leeyahay ani tan ku qabo, kili hoose ku qabo, caloosha ku qabo, madaxa ku qabo. Still wuxuu kuleeyahay waxaaba clean. Hay marka Pep asaaka wuxuu leeyahay Arsenal inaa gool ka dhaliyo aaba haatan wuxuu i yaaba hamigaygaba. Horyaal ma rabi, ja ma rabi, FA Cup ma rabi, Carabao Cup ma rabi, waxaaba riyo ii waxaaba haatan ani maskaxdayda gelina oo keliya sida Arsenal gool u dhalin lahaa. Aadna waxa ku haysaa horyaalka waxa ku loolamayaan kooxaha Liverpool, Man City iyo Manchester iyo Chelsea, Arsenal. Pepna wuxuu ku leeyahay inaa gool Arsenal ka dhaliyo aan ku fikirooyaa, walaalkey, inaa Arsenal gool ka dhaliyo aan ku fikirooyaa, ee mu ku fikiro in Arsenal ka adkaan karo ama xitaa aan ku loolami karo EPL. Aadna waxaa ku haysaa horyaalkan Arsenal ma gelinayso. Haddaan Pep sii wadno, Pep mar kale xal shaaciyey in wiilkiisa hala haatan waxba uusan baryeenin waxyaabaha ay sameeyeen Lionel iyo Ronaldo, inkastoo asaga uu ku leeyahay Lionel wuxuu yahay mid ciyaari karo ama loo xulo karo ay boos. Pep wuxuu ku leeyahay hal qofaa i dhihi kara in hal bedelo waa Lionel, laakiin wuxuu leeyahay haatan wiilkayga wuxuu sameynayaa waxay samey xidigaha haweenka waxay sameynayaan. Ronaldo mis wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid sameynayo. Still wuxuu leeyahay haddii waqti xaalka la sheego Yaa waayo qofka noloo cayaara kubadda cagta? Wuxuu leeyahay Erling Haaland waaye. Wuxuu leeyahay wiilkayga gool magafa waaye, waana ninka jiidayo City. Waataan xalid dhahay 13 gool uu marayaa, 16 Man Cityna min gool ay leeyihiin. Xitaa haddii isku dara xitaa ma gaarayaan Haaland gaarayaan. Isbuucan maxaa la dhahay? Haaland haddii laga taakeeyo Man City xitaa waa laga raacaya. Watii kulanka Aston Villa taakeeyey, Haaland la qabtay, lagana adkaaday. Laakiin wuxuu leeyahay wiilkay wuxuu yahay haatan midka wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay joogteynayo gool dhalinta, leeyahay sidii lagu bartay Ronaldo, Messi ayagu wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa joogteeyo gool dhalinta, kuwa joogto leeyahay fawqa fiican. Haatan Haaland wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid lamidaba, wuxuu joogteynayaa bandhigiisa, wuxuu sii wadaa dhalintiisa, wuxuu sii wadaa guulaha uu sii gaarayo. 13 gool aa la tiirsaday iyo laba caawin hay oo aa la tiirsaday bis oo siska Man City. Dhinac kaleeto Marcus Rashford, Rash record after record after record. Weligaa ha aaminba qof ku dhaho Marcus Rashford damiin waay. Rashford damiin ma aheene. Rashford waxaa isku raacay laba dhibaato. Rashford waxaa isku raacay dhaawac oo maan ku haystay, iyo Rashford waxaa ku haystay kubadda Manchester iyo kubadda Barca oo laba kala ah. Haras aad kuleeyahaaba wuxuu leeyahay waxaan haystaa shan gool iyo afar caawin. Wuxuu leeyahay ku haystaaba keliya 4 kulanba shan gool. Wuxuu leeyahay lix gool oo nadiifa haysta oo saafi ah lagu daray shan gool oo caawina, waxaana ku sameeyey keliya 40 kulan oo Barca ah. Xitaa xalay Rashford tala bedelaya waa loo kacay Barca. Barca waxaa ka jirto mashruuc habeenka Barcelona u dheeraysid ama gool ama lagu bedelaayo waa lagu wada kacaya ay garoonka, xitaa haddii ciyaartoy dhaawac yihiin, xitaa jamaahiirta waa la kacaya. Marka haata waxaa leeyahay Rash waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiicna ever uu soo mar xidiga soo maraba intuu kasoo ciyaaraya Premier League, uu maan soo joogay, kusoo aqliyeysay, kusoo koray ilaa haatan. Waxaa leeyahay Rash wuxuu haatan yahay meeshiisa ugu fiicnan uu ka ciyaaraaba. Xitaa xalay Fermín López ayaa noqday xitaa haatan markii laba xiddig loo kaca naadiga garoonka cas ee Barcelona. Fermín ayaa xal noqday xidig mar labaad looga kacay gudaha garoonka Barca soo ciyaarayo. Hadda kor mar loo kacay iyo xalay wuxuu ahaa xidig sameeyey laba caawin oo fantastic ahaayeen. Istil waxay ahaayeen xitaa xidigaha Barca waxay ahaayeen kuwa u sacbatumayay Fermín López kadib markuu sameeyey laba caawin oo fantastic ahaayeen. Barca waxaa ka jirta hibo habeenkaad noqoto waali ama laba lee gool aa caawisid ama saddex gool aa dhalisid ama wax aa samaysid, waa lagu og yahay, waa lagu daawanayaa, waa lagu kacayaa. Nink yarkan ayaa markii labaad xal looga kacay gudaha garoonka ee Barcelona. Dhinac kaleeto Arsenal waxaa lagu leeyahaaba inta laba xidig garoonka ugu jiraan in laga adkaado xagga dhig, xitaa in gool laga dhaliyo aa shaqo u baahan, waana Rice iyo Gabriel. Xitaa waxaa leeyahay haatan labadan waxay yihiin labada lagu cabsiinaya xitaa koox kastoo ka hor timid Arsenal, xitaa haddaysan ka ciyaarin Premier League, xitaa ka imaanayso Talaabiib iyo ka imaanayso Venezuela. Waxaa leeyahay haatan ma jirta leeyahay koox aanan ka cabsanaynin oo ka adduunka leeyahaba haddii la waxaa kor Arsenal ka hormarsan, laakiin garoon waxa ugu jiro Rice iyo Gabriel. Waxaa leeyahay waxay yihiinba labada ay ka baqayaan koox kasta lagu cabsiinayo Arsenal kor maataba. Still waxaa leeyahay haatan labadan waxay yihiin labada dhaxal saxda ah, dhaxalgalka saxda ah ee soo afjari karaan 22 sano Premier League Arsenal ee soo qaaday. Meesha waqti waa galay, meesha waqti waa galay. 22 sano gabadhii dhalatay aa guursatay, wiil dhashay, wiilkii dhashay aa guursatay, aa wiil sii dhalay, 22 sano. Laakiin waxaa leeyahay haatan haddeeba jirto laba cayaartooy oo lagu cabsiinayo koox kasta oo Arsenal ka hor imaad, waxaa leeyahay waa mashiinka qadka dhexe, waa jakatoorka England, waa ninka la dhahaa xitaa kabtan hala sii xitaa Rice, waa tilaabo dheere, waa hogaamiyaha Ingiriiska, waa ninka la dhahaa xitaa Thomas Tuchel. Bayern wuxuu u keeni waayey Rice inuu Arsenal jecel yahay, balse asaga ayaa qabtay xulka Ingiriiska si u leeliyo Rice. Historic waaye. Waa tii markii Tuchel laga buri, Bayern laga buriyey, oo kadib u hadlay agaasima Bayern oo u dhahay Tuchel wuxuu ku riyoonayay inuu Bayern keeno Rice, laakiin Rice wuxuu ahaa mid ku biiray naadiga Arsenal. Macnaha waxay ahayd waxa u suurtageli waa inuu sameeyo Thomas Tuchel, balse haatan nasiib buu leeyahay, asaa qabtay xulka Ingiriiska. Kadib muxuu dhahaaba kabtanka labaad ee xulkaa tahaba, kabtanka labaad xulka aa tahay. Xitaa Harry Kane inuu xitaa kabtanka ka qaada xitaa qarku u istaagay. Waxaa leeyahay marka wuxuu yahay haatan xiddig u jecel. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal oo haysta le tilaabo dheere Tilaabo dheere oo garoonka labta kaga dhigaya Rice iyo waxaa leeyahay mashiika daafaca birta noo Arsenal gabadha waxaa leeyahay waxay yihiin hadday yihiinba kuwa garoon ku jira Arsenal in laga adkaado iska dhaafe, in gool lagu tuuro lagu soodo aashaqe ah inuu saakirada Pep hal gool leh Arsenal ka dhalinaya, laakiin ma ka adkaanayo. Waxaa leeyahay wuxuu og yahay waxa ka dambeeya Arsenal. Labadaa nin waaye. Rice waa ninka shan ciyaartoy oo Liverpool keligiis gool ka xirtay, ka difaacday, hawada uu marsiiyey, hawada ay marsiiyeen, uu ka xaqatay. Klopp uu leeyahay sidee adigoo shanina hal libis idwaabsanayaa libax waaye. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay haddii laba gool u leeyahay waxay yihiin kuwa fantastiga. Dhinac kaleeto, rikoor aanan weli la samayn doonin ayaa haatan u sii yaal Lionel Leo ayaa haatan haysto markay timaado Champions League ee Barcelona 120 gool. Waxaa la yaaba haatan xidigaha ku sii xigo oo afar le xitaa haddii xitaa isu dara xitaa ma gaarayaan rikoorka Lionel. War haddii waxaan ku isu dara haatan Suarez iyo Rivaldo iyo Neymar iyo ninka lagu magacaabo Patrick Kluivert, waxaa leeyahay hataa haddii isu dara leeyahay xitaa ma gaarayaan rikoorka uu sameeyey Lionel. Afar cayaarto haddii isu kabo 50 waaye, haye 31 waaye, 80 qawac waaye, xitaa waxaa leeyahay ma gaarayaan rikoorka Lionel uu ku haysto Champions League ee naadiga Barca. Waana mid kamid leeyahay haatan rikoorada aan la sameyn doonin oo yaalo naadiga Barca. Soo raada leeyahay xitaa ma la sameynayo. Mbappe ayaa waqti xaadirka ah xidiga ugu sumac iftiinka badan La Ligaha. Real kaliya maahan, Real wuu haystaa. Anaa rikoor iskale, anaa aaba ku siinayo, anaa biri kuu diidayo, anaa ku tuuranayo, ayadoo ay tahay haddana uu sii qaatay xidiga ugu fiican seasonka, haddana uu sii noqday hogaamiyaha haatan La Ligaha, haddana sii noqday Maymarka. Wuxuu yahay xidig iska qaataba iska daldasho xidiga bisha December waaye Mbappe, October waaye Mbappe, hay November waa iska imaanaysa, November waaye Mbappe, hay la imaanaye. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yaaba xidig iska aruursanayaba abaalmarinada bisha. Ugu dambeyn, Moisés Caicedo, macalinka Spurs Thomas Frank ayaa hiboor ka qeyriyey hal Moisés Caicedo. Wuxuu yahay asaga mid ka mid a xidigaha ugu fiican adduunka, hadduusan ahaynba kuwa lagu maanta la dhihi karo afar shan waayaba. Wuxuu leeyahay Chelsea waxay haysataa mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kubadda cagta. Wuxuu yahay mid fantastiga. Wuxuu leeyahay maanta qof kasta ayaa og Muuse wuxuu yaaba Moisés Caicedo wuxuu yahay qof kasta og. Chelsea nasiibay kula inay haysato Moisés Caicedo, laakiin Chelsea waxaa la mid a noocaasa Romeo Lavia, laakiin Lavia dhaawacaa dilaayo. Laakiin markii la dhaho Muuse, wuxuu leeyahay hadda wuxuu yahay mid kamid a xidigaha ugu fiicanba Premier League adduunka, maxaa yeele wuxuu yahay mid muujinayaba hogaaminta uu ku dhex leeyahay naadiga Blue. Hebuur muxuu ahaa nin goolka caawinayo? Hebuur muxuu ahaa ninkii goolka caawinayay? Haye, insha Allah saaxiib yaal, inta video isla soo gubinayaa waa inuu caawa haddii saaxiib ilaah yiraahdo.